Caruurta agoonta ah ee lagu xanaaneeyo xarunta barbaarinta carruurta agoonta booliska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu soo gunaanaaday tartan Qur'aanka Kariimka ah oo ay ka qaybgalayeen ardada xarunta lagu xanaaneeyo. Gabagabadii tartankan ayaa waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Ururka Haweenka Qaranka, culamaa udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay qayb ka yihiin waalidiinta caruurtan. Tartanka oo ahaa mid ay ku tartamayeen Qur'aanka Kariimka ayaa madasha ugu horeyntii waxaa ka hadlay Sheekh Aadan oo ah guddoomiyaha Golaha Culimada Soomaaliyeed, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda iyo faa'iidooyinka ay leedahay in la barbaariyo carruur agoona.
Waxaan rabaa munaasabadan maanta inay nagu weyn tahay. Anoo ku hadlaya magaca Golaha Sare ee Culummada Soomaaliyeed, waxaan kun jeer u mahadcelinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay munaasabadan qaaliga ah, waayo waa wax qaali ah oo lagu tartamayo. Waxa lagu tartamayo wax walba waxay qiimo ku yeeshaan qadarka ay markaas leeyihiin. Waxa meeshan loogu yimid oo lagu tartamayo waa Qur'aanka Rabbulcaalamiin, kalaamu Rabbialcaalamiin, oo ah wax kasta oo wujuudka la keenay mucjizadii ugu cusleed ee lagu karaameeyey Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Batuulo Sheekh Axmed Gabale, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka, ayaa dhankeeda xustay inay garab taagan yihiin mas'uuliyiinta xaruntan.
Runtii munaasabadan oo kale waa munaasabadaha qaranka Soomaaliyeed oo u baahan yahay. Runtii qofka ah dhallinyarada cuslaata sida anigoo kale dareen gaarahay u leedahay, sababtoo ah qarankii Soomaaliyeed ee aan kusoo barbaarnay ama qarannimadii Soomaaliyeed ee aan kusoo kornay waxay ahayd mid macaan badan, waxay ahayd mid kalgacal badan, waxay ahayd mid loo naxariisto qofka liita ee agoonta la daryeelo.
Jenaraal Cali Bare Xirsi Cali Gaab oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in carruurta lagu xanaaneeyo xaruntan culuum kala duwan ay bartaan.
Maanta qaybtii koowaad ee shaqadii ay wasaaraddu nala waday ayaa meel munaasiba maraysa. Waxaan rajaynayaa intan oo keliya maaha, wasaaraddu waa soo guurtay. Markii ugu horreysay xoolo tiro badan oo baawur lagu sido oo noolnool aadna loo soo shubay. Markii ku xigay dugsigii qur-aanka ayay wasaaraddu wejigiisii ka beddeshay oo roogag iyo adduunyana loo dhigay. Waxaa ka sii horreeyey kutaabo diinta Islaamka laga baranayo oo noocyo kala duwan isugu jira oo ay wasaaraddu noo keentay. Waan rajaynaa, Ilaahay ayaa mahadda iska leh.
Jenaraal Mukhtaar oo ka mid ahaa aasaasayaashii xarunta barbaarinta agoonta booliska Soomaaliyeed iyo taliya xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay.
Dhallinyaradan yararka hadda maanta wax la baray oo meeshaan joogto, waxaa jira kuwo ka daran oo ayaga la mid ah oo bannaan ku dayacan. In xaruntan la ballaariyana waa wax muhiim ah waaye. Waxaan codsanaa qof kasta oo Soomaali oo ka qayb qaadan kara meesha in la ballaariyo oo kuwa kale ay soo galaan inuu ka qayb qaato, ka shaqeeyo.
Waxaa run ah Jenaraal Cali Gaab taliyaha inuu meeshan arrintaa uu gaarsiiyey quruxda iyo uu ka sheegay inuu Cali Gaab halkan uu keenay waa wax muuqda, waana aaminsanahay didaal hadduusan gelin lahayn inaysan quruxdan iyo waxbarashadan ilmaha maantay ayagoo aan waxba aqoon halkan ku soo xarooday, dhinac kasta hadday noqoto, wax kasta halkan looga bilaabay, maantana wax kasta ka jawaabi kara maadi kasta, asaga la'aantiis inaysa gaarteen baan aaminsanna. Biliisku waa isnaqaanaa, shaqo fiican buu qabtay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in ka wasaarad ahaan ay ku faraxsan yihiin in munaasabadan ay kala soo qayb galaan taliska ciidanka booliska Soomaaliya.
Waxay noo tahay farxad si aanan la malayn karaynin maanta oo aan arkayno mirihii la abuuray oo bannaanka taagan. Waxaan aad iyo aad kulley marka hore salaanta hore taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed, generaalka Mukhtaar, oo runtii Aan hawshaas maanta aan u fadhino qaybtii muhiimadda ugu weyneed aasaaska u ahaa, man laa yashkuru naas laa yashkuru lah, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaddiisa ku tilmaama. Waa waxa la iska waayey ummadda islaamka ah meel kastoo ay ku sugan tahay, khaasatan Soomaali, inaanan la sheegin qofka wax mudan yahay. Maalintuu dhintaa laga yaabaa in la taariikheeyo, laakiin qofka wax hagaajiya, sameeya, Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya in waajib ay tahay in lagu shukriyo oo la yidhaahdo waa mahadsantahay, loogu mahad celiye mar kastaba.
Ugu dambeyntii, ardada kaalimaha hore ka galay tartanka ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, hadiyado iyo lacago la sheegay inay ku guuleysteen ardadii kaalimaha hore galay. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.